Saxda aan qof walba uga jawaabi lahaa uun aniga oon wax aan yacni qacqac iyo waxaas commenti aan fiirinaynin.
Anu qac uma arko, waa answer fiican.
Waa su-aasha saxda oo haddii la i weydiin lahaa aan ka jawaabi lahaa. Macnaha hadda dadaa waxay rabaa inaan matalan idhaahdaba heblaa sidan ahayd, heblaa yacni kiiloogeeda ama sidan yahay, waxyaalahaas waxda aniga dhaqankayga iyo imika sharafteeda ama gabdhaha sharaftooda ah.
Qabanina qabanina.
Ee qof walba hobbigiisa unbaa kolka dhalinyar layahay la sheekaysanayana dee kolba siin bay laba isku fahantaa, lababa siday isku fahantaan bayna hawsheeda u furdaamisaa haddii reer layahay iyo haddii la sheekaysanayaba. Marka inaad sidaan baan u kala furdaaminay. Sida kale hadday noqoto xagga ubaxyada oo challenge-ga ku jiray, way buuxsameen. Hadday noqoto xagga shumiska, waxa weeye ama wejiga dee laga yar dhunkanayo dhacdaasi way iyaduna challenge ugu wada buuxay.
Ku Meesha.
Waa la iga hayaa taasna. Hadday noqoto xagga fiidiyada xitaa waa la iga hayaa, oo imise fiideo baa profilkaa ku kala jira waa la iga hayaa. Afar afar fiideo bay kala leeyihiin. 4 cishona waxa weeyaan hawshii waa kasoo wareegtay, saas hawshaasi ku dhammaatay. Midiiba laba fiideo bay maalinkii lahayd, saasay ku dhammaatay ba hawshu. Waxaa kaloo soo hadhay midda ah xagga xambaarka, way kala duwnaadeenoo midna jilibkay dooratay in dhulka loo dhigo, midna in la qaaday dooratay. Marka wax weyn ma ahayn, laakiin challenge-yada sida kale anigu alcadaalaan ahay. Hadday noqoto video iyo hadday noqoto waxa weeyaan maanta live laysla galo iyo hadday noqoto video, anigu alcadaalaan ahay xaggaas. Ilaahay baa cadaaladda aye, laakiin inta bini aadanimada ama nin rag intuu samayn lahaa xaasaskiisa u samayn lahaa ama gabdho la sheekaysta u samayn lahaa waan sameeyey sida tooska ah.
Hat ilaahay waa ku dhaartay. May waa fahmay baan malaynaya. SJ ma maqlaysaa?
Okay, objection. Xaasaskiisa muxuu ka wadaa?
Ha, may horta SJ taa horta waa ka jawaabi doonaa. Laakiin intanuun ka jawaabin waxaan kugu darayaa anuu ciyaalka xaafadaan waana waxay dee kugu dul maraya. Gabadha la yidhahdo Farta maalinta airportka kasoo degtay hees waxa u daarnayd wariya jilba joogso wariya gurguuro wariya baa u daarnayd gabadhaas. Gabadh iyo gabadhan kalena heestii bay soo ilowday. Marka saasaa ka farqi u dhaxeeya marka in mid la taasaa keenaysa malanaya sii taas taasi.
Maya, saas ma ahayn. Farta oo soo degtay, Salma way soo degtay, ubax jaallo ah baan u geeyey. Sheekay ka keenay, waxay dhaheen ubaxan jaallo ahaa waa ubaxii meydka. Ubaxa laba ubax baan gaday, midna uu casaa, midna uu jaallo ahaa. Anigu labada ubaxba markaan gadayey ama labada ubax markaan meesha ka qaadanayay internetkan ka fiiriyey. Anu ubaxyada aad uma aqoonin siyaabaha lagu kala fiiriyo iyo dadka dee faaraha aad ugu dheereeya maan ahayn. Internetkan ka fiiriyey labada ubax, waxaa ii soo booday inay labada ubaxba macno igu fadhiyaan. Mid arrimo maseer maseer ah ku jiro oo xagga ubaxa jaallada ah waan kuu maseera camal baa ku jirta. Marka internetkan ka fiiriyey luqadda Faransiiska weliba ku qora ayadoo siyaabo kala duwan ubax loo qaadanayo. Ubaxa casna sida 85% loo badiyey waxay ahayd jacaylka. Sidaa darteed isla markiiba daqiiqada gudahood falanqaa la geliyey. Waxaa la yidhi gabadhii Salma ahayd ubax laguma soo dhaweyn, waxa lagu soo dhaweeyey ubaxii meydka. Dhinaca kale falanqa waxaa la geliyey ah jilibka looma dhigin Salma ee waxa weeye waa la garab istaagay sidii laba qof oo walaalo ah oo isa soo dhaweeyey. Fartana jilibkaa loo dhigay, habeen iyo maalin ayada haysatay oo waxa weeye Salma way dul qaadatay. Marka waa soo fikiray, ilaa wixii bini aadan baan ahaa, hal mar kuma wada qaban kara, hal qofna waa ahay. Marka macali salaameyntii ubixii halkii casaa waan bedelay oo farta bilaa ubax bay ahayd, ubixii casaa waxaan ugu bedelay Salma, ubixii jaallada ubax cas baan ugu bedelay oo macali salaameynteedii ahayd oo ubixii hore. Maanta waxaa socota farta ubax laguma macali salaameyn ee Salma ubax baa lagu macali salaameyn. Marka maxaa meesha ka soo baxday? Ubixii casaa baan daanu soo gudayay. Haddana tii jilibka falanqadeediina waxaan ku bedelay tii qaadista idee shalay ahayd iyaduna. Marka anigu kolkaan dhinac kasta ka fiiriyey intii bini aadannimo, dee nin laba gabdhood la sheekaysta, labada gabdhoodna cadaaladee waxa weye ula sheekaysta si fiican oo waxa weeye la iswada ogyahay, oyna khaayinima ku jirin, oyna qabyaalada ku jirin, ayaan anigu wax u waday. Sidii ugu fiicnaydna waan sameeyey ee qof bini aadan uu samayn lahaa. Inkastoo dee la heli karaa bini aadan iga sii wanaajin lahaa, haddana aniga waxay ila tahay waa okay. Gabdhuhuna way ku qanacsanaayeen. Wixii falanqa ana waa xaggiina sii daaya.
Waa dambayn doonaa, bal sii daaya dhalinyarta kale sii daayeen gabadhii kale iyadna in la qadqaaday baydanay adu horta qaaditaankaad u socotay.
Maya, sug, bal su-aal baan weydiinayaa. Bislow, waxaa tiri labadeeda xaas, maadaama gabdhuhu xaasaskaaga ay yihiin.
Labadaada xaas waa is ogol yihiin miya? Hal guri miyay ku wada deganaayeen mise laba hotel bay kala deganaayeen?
Horta waxaa la yidhi hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Labadeeda xaas ma oranin. Waxaan dhahay nin labadiisa xaas soo dhaweynaya ama labada gabdhood la sheekaysta soo dhaweynaya, kolba sidii loo fahmo ama kolba sidii loo fasisho ama kolba sidii loo arkaba, umaan xumayn baan anu iri. Markaa anigu laakiin gabdhaha aan la sheekaysta baan haddana ku daray, gabdhaha aan la sheekeysanayo ama aan la sheekeysanayo een soo dhaweeyey sidii u cadaaladsanayd ee qof macnaha gabdho ula sheekaysta uu soo dhaweeyey waan u soo dhaweeyey. Aniga marna laygama maqal waan qabaa haddana wallaahi walaal madihi ma qaba gabdhahaas. Hotel lama degin.
Overall waan ka gudbaynaa. Next question.
Markaas sii daaya hotel iyo waxaasina dee iyaga gabdhuhu iyagaa deganaa hotel oo deganaa, anagu isma qabne, banaankaasaan kala joogna.
Waa overall taas. Su-aasha.
Sii daay.
Haa, maye, dhalinyarta dee casho caraalay soo baxday, maxay tahay? Ilaahay amarkiisu badana. Anigu Bislow marka hore gabdhuhu hadlayay be.
Inaadeer anigu dee dadka soo anigu dee Rooblow su-aalaha waxyaalahaasoo kale afaarahaasoo kale ma galo, inaadeer macaan. Maxaan hadda su-aalo ka weydiiyaa?
Ayadaa ku jirta Ayadaa ku jirtaba maxay geli?
Wax walba banaanka yaalaa.
Ayadaa luuq ku jirto, waa lagu weydiin isleh.
Miyaa? Haa.
Oo maxaa ugu jiraa luuqa anigu?
Laa xawla walaa xawla.
Maxaa ugu jiraa?
Waniba haa.
Waxaan isku wada gabanayaa, sii daa.
Maya, su-aasha daha ka jawaabay Rooblow.
Maye.
Sug.
No, su-aal baa igu soo dhacday.
Su-aasha ka jawaabay, maxaa ugu jiraa luuqa? Bal sheeg.
Inaan hayo anaa horta duu istaagayso.
Inaadeer sugdee, sugdee, inaadeer.
Horta su-aal baa igu soo dhacday. Miyaa shilay cashe sii dhawaay.
Maya, hor carane, sugdee. Inaadeer, maxay tahay? Maxaa qaldan?
Waxba ma qaldanaya
Ninka hadal buu yidhaahdee, sug. Maya, waxaa tiri ayadaa luuqa ku jira.
Safarka marun buu inoo wada ahaa.
Maya.
Ama isbuucii noo wada safarku isbuucii noo wada ahaa. Haddaana dhinacan ma kaa daawanayna, dhinacan baad iga daawanaysay. Safarka waa la wada. Adna aniga wax soo Waynu soo wada dhaweynay, waynu dhaweysta waa lagu wada jiray.
Safarku muxuu ahaa?
Video baaba la isoo diray be wasiida.
Aa, ku socda, ku socda.
Inaadeer, waa ka jawaabayaa, sug Rooblow, hadalkaasaan ka jawaabaya, wax ka dhaxaya. Inaadeer, anigu wiil ina adeerkeeya oo aan dadka u jeclahay baan soo dhaweeyey. Idinka wixiinu laakiin public buu ahaa, shukaansi aa isku shukaansanayseen. Marka aniga arrinteeda kama hadli kartid, Bislow. Su-aalna anu adiga kuma weydiin. Hadalka aad tiraahda luuqay ku jirtaana waad ku qaldantaa. Inaa aniga sug, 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 inaadeer macaan, waa hadlayaa. Luuqay ku jirtaa inaad dhaxdidna, in adeer macaan, waa ku qaldantaa. Anoo weliba ku ixtiraamaya ina adeernimo esiya. Sugda, ina adeer macaan, suga, hadalkaa iga dhexgeline. Marka ina adeer, anuu adiga su-aalo kuma weydiin. Marka in aad iga dhig tiraahdid maxay ahayd to video iskumar baan soo wada duubnay iyo iskumar baan soo wada galnay iyo waa ku qaldantahay, in adeer macaan. Aniga wiil in adeerkayaan soo dhaweeyey.
Waa falanqo, waa falanqo. Caasho, waa falanqo.
Qof walbana waa arkaayo, ma garatay? No, no, no.
Aa, Caasho.
In adeer macaan, falaanqa ma geli karo anu.
Caasho, waa falanqo.
No, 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 falaanqa ma geli karo aniga.
Maya, hore uga soconayna, hore uga soconayna. Caisha, bes, hore uga soconayna adeer, waa dhamaatay. Waxa weeyaan horta de meeshana
Haa, maya, horey inoo ka wada, anaa weydiinaya.
Aniga laftirkooda.
Bislow, maanta aan babixi.
Baydalay isu baydalay.
Xabadka Xabadkaad gelisay Salma, way maxaad farta u gelin weyda xabadka? Ukaada, annagaa weydiinayna wiilku su-aal buu wuxuuse qabaaya, annagaa ka dhurayna.
Xabadka waan geliyay, profilkeedana way taallaa, kayga way taallaa, waad soo eegi kartaa.
Maqlaa aniga waan salaamayaa dhammaantiin, salaamada.
Kinka waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Eero, maxaa haysaan?
Inta kale xabadka waa xabadka la isgelinayo mana waxoogaa waa yar, waxoogaa hadalka inoo yar wanaaji, waxoogaa haa gacmaha malaga kala bixiyey iyo wax.
Hag bay ka wadaa.
Aa, habbaa siisay dhe.
Yani habbaad siisaan ka wadaa, xabadka habbaa siisa.
Aa.
Si weliba ka dareen ku jiro oo kalkacayl ku jiro. Ma arag anigu tii farta, waa inaan soo daawadaa.
Aa, maya, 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 habka haa, habka haa, habtaa inoo wad hay hawsha inoo wad. Maya, maya, way jirtaa, way jirtaa. Waxoogaa waxa weeyaan gacmaha dadku gaarna way kala gacmo dhaadheer yihiin, qaarna way kala gacmo gaagaabin. Marka waxa weeyaan anaa marna isgaabinaya, marna isdheereynayo, marba sibaan lahaa. Marka waxa weeyaan dadka middo meel buu ku ron yahay, moogta. Dadka qaar baa kabadha dheer xidhnaa.
Maya, landheerata hore u soco.
Anaa mar anaa qaldanaa, marna kabadha dheer baa xirnaa, marna kaba gaagaaba. Guud xuna waxaa soo baxay mar.
Meesha Maxaa meesha ka socda? Warkaysiiya.
Overall, overall, hore uga socda. Waxba kama socda, waa iska sheekeysanayna. Tika, soo dhawow.
Ya.
Waxba kama socdaan, waa iska sheekaysanay.
Waa gartay.
Iyo dadku nijaasana.
Meesha Waxaa la yiraahdo
Intaa yara iminka fanafanida ah waxay ka dayayaan bahashii bay ka dayayaan.
I know, I know, I know.
Danaan waxbay ka dhex raadinayaan intaas faara saa uga dhex raadinaya, waxbay dhex galgalinayaan moogta.
Yeah.
Ma su-aalaha la isku diraya, su-aalo badan aan lahay haddii su-aal badan qof la weydiiyo. Ma maqlayo.
May waa id wataa, waa id wataa. May wallahi iska xaraamadaas iyo waxay ahayd uun waan iska
Ah, anaka dumaashigan baa tahay, dumaashigeen baa tahay, kusoo dhawaanayna, soo dhawo.
May inay sharaf iyo karaa waxa weeyaan waa idka qabaa dumaashinimada marka laga yimaadana.
Rooblo maxaa la kacay?
Dumaashinimada marka laga yimaado dad ilmadeeraan nahay, dad Soomaaliyan wada nahay, wax dhibina ma jiro.
Maya Bislow, Sultan, horta hal mar iyago meesha horta dee meesha horta sheeka lagu hayay, sheekaba sheeka keentaa. De waxa weeye qofkii dhiikar iyo waxa weeyaan uu hadda macaan leh, kulli sokortuna ku badan tahay, TikTok ma joogi.
War wiilka maxaa la kacayaa?
Ma ogi wallahi.
Ma cidna.
Waxa weeye khadka weeyaan.
Ma Afrika jooga, Afrika jooga miyaa?
Khadkiisa waaye. Waa khadkiisa waa.
Salaamulla walaalle. Waa khadka walaale.
Soo noqo, soo noqo. No, cidna ma tuurin, anaa u sheegay. Waa khadkiisa waa.
Haa, maya, raalli ahaada, raalli ahaada ilmada reerada. Marka taas waa taa. Taa marka laga tago, niyow de wixii social media yaalla meesha public wixii yaalla waa su'aal waa la iska weydiin karaa. Aniga laftirkaygu niyahow mid aan isku dhignan u baahanayba sida tooska niyow hab iyo meel yaroo anagu hadda deegaamadaanu ka nimidnay waa meel habtan iyo in la dusha la iska saarna, waxaas waa iska caadi bay iska taxagayaga.
Ama hadda Masar baa u socdaa Roblow.
Adkaat adkaat Masar. Masarna ma baarkin baad ku jirta ayaa kaaga horey xaggaana Bislow adoo hawl badanida ilaa adkaat ilaahay baa ku
Hada Masar baa isla aad ka degtid inkastoo aanan dhalinyar badan ku ogeyn halkaas.
Cayshay hey, Cayshay, Cayshay ma joogta ilaa?
Caasho Masar ma joogtaa? Maxaa Caasho ugu dhegi?
Ha, ma Masar bay joogtaa, waa iyada keliya bay noo joogta xaggaas. Cayshay haye.
Ah. Masarkaasaan ayaan dambe imika afartii cisho u dambeysayba, saddexdii cisho u dambeysayba xaggaasaan ku fikirayay, mise labadii cisho u dambeysayba.
Adkaat.
Hadda waaqwaaq horeba horeba usoo fadhidaana meelaha idinka daa sidaa rabtaan.
Oo maxaa nooga dhaansan walaal? Ma safarka?
Ya sheekada dhiga hadalka ay wadaan haddaad joojin weydaan waa naga dhaansanaya.
Ma safarkaad noo diidi?
Anna walaalihiina ka daba tegayaa marka gabdho waaqwaaqa isoo sheer isoo
Oo maxaa waa caadi, inagu dad walaalaan nahay, dad ilmadeeraan nahay, waynu isku waxa weeyaan.
Baasha baasha Ku gudubinina dee.
Maya de baasha haddaa afka aad hagaajin weydaan anna waxa waye gabdhaha jidka dhan baa
Maxaa khaldan?
Ya.
Gabdhaha jidka dhan baa wada aadayaana.
Ma aniga?
Maya, horta ii suga.
Maxaa khaldan TK?
Hadda dhiga hadalka inaadan ma aragtin miyaa waxay sameynayaan?
Eeg.
Masar baa ka degayaa iyo meelahaanaan ka degayaa iyo Waa wax maya, waa dhiga hadal inaadan
Walaal, waa wadan. Adiga soo leexinin deeta adiga laftigaa fuustada.
Maya dee fahan anigu wax jabra waxay arrintii walaashii gabadha wiilka walaashii soo dhaweynayay iyo gabadha walaalkii soo dhaweynaysa laga hadlaya, ma fahantay? Si dhowcili waa hadlayaan kuwan.
Maya tiika, adiga dadka fursad sii. Masar qof walba Masar wuu imaan karaa, ma garatay boqorow? Haa, qof walba Masar wuu imaan karaa, laakiin dadka say Masar ugu noolaan lahaayeen baa la rabaa oo magaalada u mari lahaayeen. Iska dhaaf, hadda kasoo dega, waa daahdeene.
Maya dee anigu dhiga hadalkaan diidaya.
Berri weliba imaada kasoo dega.
Kaftanku xalaal ha noqdo, kaftanku xalaal ha noqdo.
Maya, horta horta baasha soo kala Horta maya.
Laakiin dhiga hadalkaan diidaya.
Ma waa caadi inaadeer macaan, qofku wuxuu rabuu ka hadli karaa,
Maya, horta
Kabla ma sheekaysan kartiin mise
soo ma ogid?
Maya.
afkayda ka geliya?
Maya. Horta aanu iska sheekaysano. Meeshan da horta waxa weeye dadka balaxa meesha jooga, sheekaduna waa furan tahay. Wax big deal ma aha qofka hadduu yidhahdo safar baan galay xaggaasaan aadayaa. Waa sida Caasha sheegtay, siduu u noolaan lahaa iyo meeshuu tegi lahaa sida u taallaa qofkaas.
Horta anigu horta meesha iyo nolosheeda inay aan wallaahi kan warhayo been ma sheegi karo, inay dee iska adagtaa laga yaabo xaaladeedu meeshaas ay dee meel halis iska watahayba, oo ma sheegi karo hadda say tahay, laakiin taraasid maan ku noqonayaa anu 3 saac meelahaas ama ilaa 2 saac ama 2 saac iyo bar max noocaas.
hawshiisa saas wadaya marka baasha xooyida.
Waxa wadankiiba usii socotaa miya?
Haa, adigu waxaan isleeyahay Ethiopian u socdaa, marka xaggaasa transit insha Allah inaan ku noqdo rabaa, xaggaasaan doortay.
Niyo anigana gabdho badan oo shuwooyinaa jooga meelahan aan arkay oo sawir lala gelgelaya, anna iisoo ballamiyaba laftirkooda sawir baa lasoo gelaya meelaha kala joogan ii sheegaya.